Agaasimaha NISA Mahad Salaad ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb, isagoo halkaasi u tegay siduu xal iyo heshiis uga keeni lahaa madaxweynaha maamulkaasi Axmed Qoorqoor, oo dowladda federaalka isku hayaan doorashada halkaasi ka dhici karta, iyadoo Qoorqoor lagu qancinayo inuu si dhab yar ku wareejiyo kursigaasi dowladda federaalka Soomaaliya ee damaceeda siyaasadeed halkaasi uga hirgeliso. Socdaalkan Mahad Salaad ee Dhuusamareeb ayaa noqday mid si weyn lagu falanqeeyo gudaha siyaasadda Soomaaliya, maadaama uu kusoo beegmayo xilli ay dalka ka socdaan doodo xoogan oo ku saabsan nooca doorashada ee la qabanayo, xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyo cidda saameynta ugu badan ku yeelan doonto doorashada soo socoto. Inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin qodobada saxda ee ajendaha safarka Mahad Salaad, haddana wararka siyaasadeed ee isa soo taraya waxay muujinayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay muhiimad gaar ah siinayso doorashada Galmudug. Sababta ugu weyn ayaa in Galmudug ay ka mid tahay dowlad goboleedyada leh saameynta siyaasadeed oo weyn, islamarkaana door muhiima ka ciyaarta isku dheelitirka awoodda siyaasadeed ee dalka. Falanqeeyaal badan ayaa qaba in dowladda federaalka ay doonaysay in doorashada Galmudug ku dhacday jawi degan oo khilaaf badan dhalin, si looga hortago muran siyaasadeed oo saameyn kara qorshayaasha siyaasadeed ee waaweyn ee dowladda. Dhanka kale, waxaa jira aragti kale oo qabta in dowladda federaalka ay rabto hoggaan cusub oo si dhow ula jaanqaadi kara qorshaheeda siyaasadeed ee mustaqbalka. Axmed Qoorqoor ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay lagu tilmaamay siyaasi dhexdhexaad ah oo xiriir wanaagsan la leh dowladda federaalka, balse sidoo kale isku dayaya inuu ilaashado sumcadiisa siyaasadeed iyo madax banaanida maamulka uu hogaamiyo. Taasi waxay keentay in mararka qaar ay soo baxaan kala aragti duwanaansho ku saabsan habka loo wajahayo arrimaha doorashooyinka maamulka Galmudug. Su-aasha ugu weyn ee maanta taagan ayaa in Qoorqoor diyaar uu yahay inuu si sahlan uga tanaasulo kursiga, mise uu doonayo inuu yeesho door muuqda oo ku saabsan cidda bedeli doonto ama qaabka ay doorashadu u dhacayso. Arrintani waa halka ay siyaasadda ugu weyn ka taagan tahay. Haddii Qoorqoor aqbalo qorshe kasta oo ay dowladda federaalka soo jeediso, waxaa suuragal ah in doorashada Galmudug ku dhacdo si deg deg ah oo aan muran badan lahayn. Dowladda federaalka waxay taasi u arki kartaa guul siyaasadeed oo ka caawisa inay sii xoojiso saameynteeda gudaha dowlad goboleedyada. Laakiin haddii Qoorqoor uu ku adkaysto in doorashadu noqoto mise ay si buuxda u maamulaan hay-adaha Galmudug ama ay ku dhacdo hanaan ay dhammaan dhinacyadu ku qanacsan yihiin, waxaa suuragal ah in wadaxaajoodyadu qaataan waqti dheer. Taasna waxay abuuri kartaa xaalado cusub oo siyaasadeed oo saameyn ku yeelata jadwalka doorashada. Waxaa sidoo kale muhiim ah in la fahmo in arrinta Galmudug aysan ku koobnayn maamulka oo keliya. Siyaasiyiin badan ayaa aaminsan in doorashada Galmudug ay noqon karto tijaabo muujinaysa qaabka ay dowladda federaalka Soomaaliya ula macaamili doonto dowlad goboleedyada kale marka la gaaro marxaladaha xasaasiga ee doorashooyinka. Dhanka mucaaradka, waxaa jira walaac sii kordhaya oo ku saabsan waxay ku tilmaameen faragelin siyaasadeed oo ka timaada dowladda dhexe. Waxay qabaan in dowlad goboleedyadu ay xaq u leeyihiin inay si madax bannaan u maamulaan doorashooyinkooda, iyagoo aan cadaadis siyaasadeed lagu saarin hogaamiyaasha hadda jooga inay qabtaan doorasho, islamarkaana ay si gaar ah u qaataan awaamiirta Villa Soomaaliya. Dhanka dowladda federaalkasi, taageerayaashoodu waxay ku doodayaan in dowladda dhexe ay xaq u leedahay inay ka shaqeyso xasiloonida siyaasadeed iyo in laga hortago khilaaf kasta oo sababi kara qalalaaso cusub. Sida ay qabaan, wadahadallada Dhuusamareeb waa dadaal lagu raadinayo heshiis siyaasadeed halkii ay ka ahaan lahaayeen cadaadis lagu saarayo maamulka Galmudug inuu doorasho halkaasi ka qabto. Marka la eego dhinaca istaraatiijiyadda siyaasadeed, Mahad Salaad ma ahan mas-uul caadi ah, waa siyaasi leh xiriiro siyaasadeed oo ballaaran, islamarkaana si dhow ula socda dhaqdhaqaaqyada ka socda gudaha dalka. Sidaasi darteed, safarkiisa Dhuusamareeb waxaa loo fasiran karaa inuu xambaarsan yahay fariimo siyaasadeed oo ka weyn kulamo caadi ah. Maalmaha soo socda ayaa si dhow indhaha loogu hayn doonaa kulamada soo socda ee u dhexeeya Mahad Salaad iyo madaxweyne Qoorqoor. Waxaa ka soo baxa wadahadalladaasi ayaanu go'aamin doono jihada siyaasadeed ee Galmudug iyo saameynta ay ku yeelan karto qorshayaasha siyaasadeed ee dowladda federaalka.